Adinka miyaa risaqa Allaha idinka rafaco, baabuurtuna hay la gadoonto, gurigiinnu ha bo'o, gelgel Allaha idinku furo. Nimanka baabuurta wada ee dadka cawadii ku dheelmanahayo oo masaakiinta kicinhayo oo masaajidyaha dhulka dhigahayo, dhulka been ha idin dhigto, dhulka Alla idin dhigo.
Aniga haddii oryaanaan ahay, shilin ma haysto, qaajaa i dilo hayso, dowladdana wax ii qabataan ba rabay. Ani nin oryaanaan ahay, dowladda Soomaaliya waa inaan maaragtay si wanaagsan oo noola dhaqanto. Dhaqan wax la yidhaha ma jiraan, dowladda ma haysano, dad ku noolanahay, dad masaakiine waxba haysan. Aniga haddii oryaanaan ahay, shilin ma haysto, qaajaa i dilo hayso, dowladdana wax ii qabataan ba rabay. Wax nin lii qabto ma ah markaasi.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Hooyadan 80 jirka ah aad aragtaan waxa ay si toosa u habaartay Xasan Sheikh iyo cagaf cagaftiisa inta waddo. Hooyadan waxa ay ku habaartay inuu Ilaahay risiqa ka rafaco, waxa ay ku habaartay inuu baabuurta Ilaahay la gediyo, waxa ay ku habaartay cudurro aan la aqoon inuu Ilaahay ku rido, waxa ay ku habaartay kuwa dadka dhibaataynayo ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya amaba dowladdaba ka tirsan in uu Ilaahay iriddo aysan filaynin oo dhibaato ah uu ku soo furo. Dabcan hooyadan 80 jirka waxaa habaarkaasi ka keenay waad garan kartaan, oo waa hooyo 80 jira, deegaankeediina laga soo raray, dhibaato xoogganna loo geystay. Magaalada Muqdisho muddooyinka ugu dambeeyey uu hogaaminayay madaxweynaha hadda mudaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda muslimiinta ah waxa uu ku riday barakacyo xooggan, sidoo kalena waxa uu diiday deegaanadooda in ay si nabad ah ugu noolaadaan. Habaarkan waxa uu imaanayaa 24kii saac ee ugu dambeysay markii magaalada Muqdisho uu ka dhacay barakicintii ugu xoogganeed ee diyaaradaha F-16 loo adeegsaday dadka shicibka ahaa ee deegaanada ay dowladda doonaysay inay ka barakicisay ay ka barakicinaysay. Hooyadan waxa ay ka mid ahayd dadkii dhowr sano ka hor laga soo barakiciyey deegaanadooda, balse hadda waxa ay la dhibaatoonaysaa ama ay la gubanaysaa dabkii lagu shiday maalinka laga qaxinayay guryaheeda oo cagaf xilli aysan fulanaynin iyo xilli aysan tabar u hayninba la geliyey. Hooyadan hadda waa barakacayaasha ku nool dhulka Weydow ee kaamka qaxootiga halkaasi ay hay-adaha dadka dejiyeen, laakiin waxa ay haddana weli la dhibaatoonaysaa guri la'aan, hoy la'aan, xoolo la'aan, huusi la'aan, sidoo kalena dhibaatooyin badan oo haysto. Hooyadan habaarkeeda waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu aqbalo haddiiba ay muslimiinta iyo dadka masaakiinta ah ee danyarta ee magaalada Muqdisho ku nool, ganacsato iyo dowlad isbahaystay ee haatan u xoog sheeganayaan oo ay weli dhibaatoonayaan ummaddii Soomaaliyeed ee 30-ka sano burbursaneed ee dowlad la'aanta ahayd. Waxaan rabaa inaan muuqaalkeeda oo dhammaystiran kuu sii daayo iyo dadka ugu badnaa ee ka cabanayo barakacinta Xasan Sheekh Maxamuud u geystay. Muuqaalka aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Adinka miyaa risaqa Allaha idinka rafaco, baabuurtuna hay la gadoonto, gurigiinnu ha bo'o, gelgel Allaha idinku furo. Nimanka baabuurta wada ee dadka cawadii ku dheelmanahayo oo masaakiinta kicinhayo oo masaajidyaha dhulka dhigahayo, dhulka been ha idin dhigto, dhulka Alla idin dhigo, dhulka ha la idin dhigo. Islaamka masaakiinta guryaha joogta oo roobku laayay yaa oo rixiin lahayn oo cawada arkow sidii bahalkii unfo ahay cunug la cararaya, unfo baad moodaa. Soomaali unfow ka dhigay, unfo, unfo la yidhaha, bahal unfo la yidhaha godadka qotow ka dhigay. Heedhadee dowlad maarage xagxagatada Ilaahay islaamka Ilaahay u soo diray Allah ha naga qabto, Rabbi ha naga qabto. Cakukaas gaaskoo rogmuday how gadaal mara eh, gaajo iyo injir way galooleene. Islaamkii gaajo iyo injirow ku riday, naftow ka qaaday, lacagtiw ka tuuray, guryuhuyaw ka burburiyey, xoow ahaayey wax allo waxay ku dhaqaaqaanba waa dumiye. Heedhada yaa xaggee u socotaa? Yaa guri roor Alla kuma geeye. Maxaa kuu jira meel rag wanaagsaday ousan jajabsan? Qoorqoor gurgiisa asagaa suubsaday, admaa u suubiyey. Heedhadee saas u suubso, xaggow kuu yaallaa? Unfo cawada arko, unfo, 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 bahashii unfo ahayd yaa soo jajabiya, soo yeela, soo suubiya, baabi'iya. Heedhadee duulku baaba'sha Allaha kuu sahlo, masaakiinta dhibkeeda naarta Allaha ku geliyo. Gaal baa tihiin, gaal. Ninka jajabihayo baabuurta wataa.
Islaam ma aha, Nabi Maxamedna kuma dhalan, diinta Nabi Maxamed ma aha ninkii guri islaameed galay oo masaajid jajabiyey oo Baytullaahi gurguriyey. Heedhada, heedhada, dhegayso hadalkayga. Ma aha islaamka, diinta Nabi Maxamedna kuma dhalan. Ummadda Allaha ka qabto. Ummaddii waa dhammeeyey, askar waa dhammeeyey, askar uma taallo. Askarta waxaan leeyahay, yaa Odawaa ku quustay, Odawaa, Odawaa oo xiran, Odawaa oo guri lagu aruuriyey, jaranka oo jaran Odawaa, Jaranaar Odawaa iyo Sanbaloolshe iyo kii soo baxaba, ninkii guri ku aruuriha oo inuu keligii noolaaduhu, inuu keligii noolaahayo u qaba, inuu keligii noolaahayo oo u qabaa. Heedhada, waxaa kuu dambayda yaa sidii Sayid Maxamed baa kuu dambaysa. Islaam waa layday, Soomaali waa kala goyday, Islaam waa reebtay. Waxaa kuu dambayda meel hoogtay iyo meelaada ka waaqsan iyo reeramiskoodaa kuu dambeeya. Adiyo owlaadaada meel xun baad u horseeday, owlaadaadana meel xun baad u horseeday, adna meel xun baad ku dhimanaysaa. Yaa ninkii dhihi jiray bulla beerdayo, bulla beerdayo towgeeyada uga soo bixiyo, ninkii dhihi jiray heedhada wuxuu ku baktiyey iimey, meel la yidhaha ku baktiyey. Soomaaliyey, intee ka aadaa? Yaan islaam ahow yidhi, inteen anaa dilayoo dalkii ka eryee, xaggeen Daarood ka dooraa? Anaa dilayoo dalkii ka eryee, intee baa dad muslima aan u raacaa? Yaa ninkii wax walba ebiyey oo sidaanoo kale noqday, silac baa u dambeeya, iimey baa kuu dambaysa, iimey ku dhime eh. Meel aan Soomaali u joogin Allah kugu dile, iimey baa kuu dambaysa, iimey Sayid Maxamed sidiisiyaa kuu dambayda. Silacay lahoyow, silaca kale oonsha jirin Habar Gidirta ku wadwadaana. Heedhe, nimaa dili, nimaa dabin u qoorayso, waa leesu kala daadiyaa, yuusa kaa didila waaye. Kuma rabto Habar Gidir, kuma waxna kugu fali maydo, taana lagugu fali. Waxaa dhahan Daarood iyo Habar Gidir isku soo dir, waa isku dirmi waayeen, Ilaahay bay kaa galeen. Waxaad maanta
Aniga hadda oryaanaan ahay, shilin ma haysto, qaajaa i dilo hayso, dowladdana wax ii qabataan ba rabay. Ani nin oryaanaan ahay, dowladda Soomaaliya waa inaan maaragtay si wanaagsan oo noola dhaqanto. Dhaqan wax la yidhaha ma jiraan, dowladda ma haysano, dad ku noolanahay, dad masaakiine waxba haysan. Aniga hadda oryaanaan ahay, shilin ma haysto, qaajaa i dilo hayso.
Waa lee dili inta waa iga madowdahay, waxay iga tumeen qoriga baaskiisa. Cunugeyga waa kana maxambaar kara ilaa xalay jugaa leegu haay. Anaga Jareer meeshaan wax ma lagula hala leeyahay. Jareer maxa Ilaaha abuurtay. Jareer muslimka oo ka mid yahay. Jareer diinta Islaamta kama baxsano. Yuhuud maahan, gaal maahan, Ilaahay uumastiisa waaye. Jareer wax waa leedahay, xaq bay leedahay. Aniga saanaa nala galay, qax baa nala geliyey, guryihii saanaa nalaga galay. Yaa ilmihii waa kanaa, wax aan kurara ma haasto. Kuwoo yar agooma waa haayaa, kuwoo kale waa haayaa, kuwoo Abgaal waa dhale, kuwoo Daarood waa la dhale. Wax isku kalogsanaanaa Jareer wax kuma laha ilmahaaneyt. Aan ka cagcageena, aan ka dhacna dhulka, aan ka burburina. Yah, hooyadeena waa Dhulbahanta aheed. Yah, Daarood Ismaaciil waaye, yabarta Qureesh waaye. Ma fahantay? Sheekh Shariifa waddanka saan ma ahaa jirin. Ya, ma fahantay? Marka adiga joogto waa annaga dad waana dad waaweynkaana la xisaabi jirin. Ya, haddana Xasan Sheekh saano noo gala, cagafta guulguulaysa, qoryaa dhinac leela taagan yahay, baasaa lagugu furaa mise kabaxaa lay dhooya. Ilmihii wax koraran maas waxaa lay anigana cagafta nagu qaad, meelaan aada male, baabuur baax ma haysto. Yaa meeshaan iska barinay, aa roob nagula da'ay, biyaha nalaga goostay, koronta nalaga goostay. Anaga Jareer meeshaan wax ma lagula hala leeyahay. Jareer maxa Ilaaha abuurtay. Jareer muslimka oo ka mid yahay. Jareer diinta Islaamta kama baxsano. Yuhuud maahan, gaal maahan, Ilaahay uumastiisa waaye. Jareer wax waa leedahay, xaq bay leedahay. Dhulkeena anigaa soo aan joogna, maxaa iyo Soomaali markaas dagaaleysaa nala siiye, annagaa dhisanay 50,000 oo markaas lacag aheedaa nalaga gata. Laba boos waaye, vinta war vinta waaye, lama vilo waaye haddii la xisaabo. Laakiin waa kaasa, waa layga racdeysto, cagafta intayga joogtaa qorin waa laygu korhayaa. Markii waa hadlay andha way dhuumanayaan, way iga kala ordaayaan. Waa lee dili inta waa iga madowdahay, waxay iga tumeen qoriga baaskiisa.
Cunugeyga waa kana maxambaari kara ilaa xalay jugaa leegu haay. Sheekh Shariifow, iisoo gurmad, waa lee jiljilay. Jareeraad tahay, maxaa tahay adiga? Maxaa laga qaada? Ma fahantay? Jalaanteeda waataa meeshaasay kala xoontaa. Ani keligaygaaba jooge, xaafadda dhan waa loo soo gurmaday. Naagta jareerteed bisaa joogto guriga, laakiin waxay haysaa ilmo Abgaale, ilmo oo Raxweyne, ilmo Habargidire, ilmo waa collection ah 55 cunoo kale noocaan ahaya awootaan ahay. Ma fahantay? Inta magaalka iga jirta waa jirtaa. Intana waa kanaa saana isa. Haa, waa kanaa ninkii, waa kaa, waa cuuriyaan oo asiga waa jiis. Ilmaha adoogood waa la dilay, xabaday ku dhinteen asoo qori oo wax iska wata minshaar iyo waxaa la yidhi shabaabaa tahay, qarraf aa shabaabaa dishay. Yaa ma fahanteen? Iisoo gurmud inta isalbana aabihii waddanka aheede yaa waa lagu baadaye, wadanka adigaa dhiseysay.